Horeysa aan ku horeeyo intaynaan xaaladda dalka gelin, xilkii dee wasiirnimo muddo sanadabaad kasii maqan tahay. Aan ku horeeyo, intii aad ka maqnayd xilkaasi maxaad qabataa? Madaxweynuna uu ku yeedheedhaa, ma xilal kale aad sugaysaa? Bal noogu bilow adiga shaksiyadaada xilligan maxay waxaad qabatay?
Qof kasta oo Somaliland xil qabta waxa ugu qoranayaa shacabka Somaliland tuug, lagamana masixi karo. Anugu wasaaradda beeraha 4 sanaan joogay. Runtii maalintan wasaaradda ka baxayay, albaabka wasaaradda maalinta ka baxayna, anuu bilaa gaariyaan ka baxay oo lugeynaya. Macdarkan good la yidhahdo waan la soo hadlay, waan saaxiib ahayn 3 cisho ka hor intaan xilka markaa wareejinay, waan kuri gaari aan intaan xilka wareejinay aan yaroon wato isiiya, iyaga isiiya oo may barefado, iyagoo saaxiib baan ahayn, laakiin ay siiyeen 3 cisho gaarigaas wata. Anuu bilaa gaariyaan wasaaradda beeraha ka baxay. Shaqsi Somaliland jooga, qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn, aqbali maayo wasiir 4 sano nin ahaabaa isagoo bilaa gaari wasaaradda ka baxay, ma aqbalayo. Sababtuna waxa weeyaan culture ahaan bay dadkeenu u aamineen qofka hadduu wasaarad ka tago inuu lacag qaatay. Waana waxyaaba horaan aan Axmed kuu soo sheegayo. Marka muddo 15 maalmood gurigeyga kamaan soo bixin, waan iska joogay. Haddii aad u tegto asxaabtaadii ama dad badan oo tijaaro dalka magac ku leh ayaan asxaab waaweyn nahay. Haddaad dadkaa u tegto xitaa oo aad tidhaahdo aad maanta ragga ku baxsatid, qofku wuxuuba aaminsan yahay inaad dad lacag haysato. Waa mushkiladda waa haysataa, dad badanna haysata, dad badan haysan doonta, kuwa soo socdana haysan doonta. Anu bilaa gaariyan ka tegay. Madaxweyne aan waxaan ku madaxweyne, bilaa gaari baan ahay, wasaaraddiina waan ka tegey. Ankoodka bareefadka aan maalintaan leehayna $600 baa maalintaa ku jiray aan wasaaradda ka tegey. Madaxweynaha marka dambe gaadhina i siiyey, howlo badan oo wax badan oo jaamacadii carruurta iyo wax badan ilaa qabtay. Marka runtii qof kasta oo qarankan mas-uul ka soo noqda, shacabka wuxuu ugu qormayaa mar kastaba qof tuuga.
Dhowaan guurtidu 2 sanay kordhisay. Waxaad ka mid ahay siyaasiyiintii u horreeyey markiiba taageeray in maxaa yidhi labadaas sano ay sharci tahay. Golaha guurtida isaguba aan sharci ahayn oo shan korsaday oo ayaa maxaa yidhi kordhiyey. Weli ma colaad baa idin dhexaysa adiga iyo Cabdiraxmaan Ciro?
Maalintaa wuxuu yidhi, ma suurtaa la afuufay hadday muddo kordhin timaado? Cid suurta afuufaysa ma jirto buu yidhi.
Madaxweynaha imika wuu diidanaa kordhintee.
Marka
Maalintaa wuu diidanaa, wuu ka hadlay inaan kordhinta
marka runta cidda markaa dibadda joogtaa maalintaa way dhibaysaa, laakiin markaad eegto waktigaad eegto kooban hadhay iyo xaaladda halka lagu jiro, markaad eegto golaha guurta halkan ku baxsanayn. Marka inay muddo 2 sana u kordhiyaan xukuumaddan, labada sana madaxweynaha hadda talada haya oo doorasho ku diyaariya, dee qarankan iyo shacabka dan u tahay.
Madaxweynaha 5 sano ku diyaarin kari waaye doorasho, 2 sano siduu ugu diyaarinaya? Ilaa 5 sanaa la siiyey.
Madaxweyne Rayaalo 5 sano la siiyey, doorasho kuma diyaarin.
Dee ma halkaasaa la tix raacaya meel wax in wax laga bedelo?
Ma dee cid kale ka bedesho.
Ummadda haddii la yidhaha Cigaal waa loo kordhiyey, Riyaale waa loo kordhiyey, Siilaanyo ma ilaa carruurteena loo kordhiyay, malaha wixii cidi bedesho oo la yidhaho adeer 5 sanaan ku dooranay, shantaada waa inaad maxaa yeelay wixii dastuurku siiyey aad ku qabsataa. Madaxweyne shan waxba ku qaban kari waayo, 2 sana ku qabanaya? Su-aashadan ku weydiiyey.
Horta waxa weeye waa run Axmed, horta madaxweynuhu runtii 5 sana la doortay. Saan ku sheegay dee madaxweyne kastaba 5 sano marka la doorto, shanta sano marka dhamaad waa la kordhin jiray, waa runtaasi. Laakiin wuu ka duwanaa madaxweyne Muuse Bixi. Madaxweyne Muuse Bixi caqabado badan baa ku horyimaad markii doorashada laba uu ku guurisay 2017-kii. Adigu waxaad maragiga tahay bari waxaa jabhadaha inagaga abuurmay, galbeed jabhadaha ka abuurmay. Muddo 3 sana ama 2 sano iyo badh madaxweyne wuxuu la tacaalayay dejinta dadka. Waxaad xisbigan tala xisbigan Wadani oo 80,000 oo cod lagaga guuleystay, waxay yidhi lanagama guuleysane, xabaala codeeyey. Taasi waxay keentay in hadalkii guddoomiye Cabdiraxmaan iyo shacabkii galaan. Dabeetna taasi waxay keentay in muddo 2 sana iyo bara madaxweynuhu halkuu wax ka qaban lahaa oo horumar dalkan ka qaban lahaa inuu la tacaalo nabadayn. Awdal baad ogeyd wixii nagaga bilaabmay, waxaad ogeyd bari wixii ka dhacay baad ogeyd, waa tii 2 sano iyo bar jabhada 80,000 oo qof ama toddobaad iyo cilaf naga dhintay. Salaadiinta halkaas maalin walba kusoo socday, wasiiradu maalin walba halkaas soo socdeen, talada waan ku dhiig baxnay. Madaxweynuhu dhaqaalii dalkan kasoo baxay oo dhan maalin walba halkaasaa loo sii wado oo lagu xalinayay. Marka runtii waxaan odhan karaa shantii sano madaxweyne la doortay, 2 sano iyo bar ama 3 sano nabadeyn bay kaga baabaaday. Marka maba uu haleelinba sanad quruu madaxweynaha ayuu dabada dhulka saaray. Marka iminka waktigu uu dhammaaday in 2 sano la kordhiyo, labada sano madaxweyne doorasho ku diyaarinaya. Muddo kaloo la kordhinayaa ma jirto, Axmedow, wuu ku diyaarinaya madaxweynuhu.
Markii aad xilka wareejinaysay, maraad Boorama tagtada ka hadlaysay, waxaad sheegtay in mashruuc 4 milyan oo doolara aada gobolkaagii gelisay. Xagga horena waxyaabo badan baad ka sheegtay.
Xaggeed 40 milyan gelisay?
4 milyan horta ma inaan ku saxeeya, waa 5 milyan mashruuca, waa SDF ta. Mashruucaas waxaa mashruuca waa sanduuqan horumarinta SDF oo wasaarada dhowr, afar wasaaradood baa sanadkiiba 5ta sano mar baa laga maalgeliyay. Marka phase one-kiisii waxaan geynay Geedoole markaa wasaaradda joogo, wuxuu halkan Aburin iyo areadaas oo iyo phase one-kii la geliyay. Marka phase 2000 iyo muxuu ahaa 15kii iyo 16kii iyo halkaasaa la geliyay. Waa phase one-kii. Phase two-gii baa yimiday. Phase two-giina waxaa loo baahan yahay meel beeruhu ku badan yihiin, beeraleyda in la geeyo. Anu phase two-gaa waxaan geeyey Awdal baan geeyey, waa run. Waxaan igu qaybiyey degmada la yidhaahdo Dila iyo Xeego oo laba degma, waayo waxaa loo baahan yahay beer biyood iyo beer roobaad. Beer roobaadkana waxaan ka dhigay area Dila uu ka socdaaba mashruuc aad buu ka socdaa oo dee company baa qaatay oo shaqadii wada oo markaan joogay ku guuleystay. Wasiirka iminka joogaa dabagala, waan arkay dhowr Xeegana way tegeen, Dilan way tegeen, wala aad bay shaqada uga socdaa. Xeegana waa beer roobaa, waa beer biyood oo waxay iyagana la siinaya matalan kinaalaa la sameynaya, ijinaa la siinaya, wax tababaraa la siinaya, qalabkii beeraha la siinaya. Marka laba mashruuca waan geeyey. Dee runtiina Awdalna gobollada ka mid taho. Dee waxaan geeyey, imaad weydiina, beer baan geeyey mashruuco Ood Weynaan mid geeyo, Ceerigaabaan geeyo, gobollada dhan waan marayay. Anu intii 4tii sana joogay gobol aanan waxaan geeyey Buuhoodle oo aanan Somaliland aanan wasaaradda kala gaarin baan intaan xafiis ka furay 150 siidha u geeyey. Ceerigaabo 400 oo ijiin, 60 ijiin oo kuwa beeraha oo tuumbooyinkii wata iyo 475 kiishoo ah siidhkii dalka ka soo go'aya ayaan geeyey. Marka gobol walba halkan Gabiley waxaan ka sameeyey ilaa 27 barkadood iyo 27 ballay iyo intaasoo dhaama dhulka hoostiisa oon xidhay ayaan ka sameeyey. Marka runtii 4ta sano wasaaradda joogay waxaan awoodeyda isku geeyey inaan legacies ka tego aniga ubadkay anfacaya. Maanta inankaan dhalay magacayga markuu sheegto meel kastoo adduunka maraya waa la soo dhaweynaya. Marka laga si fiican baan ka tegay. Runtii wax aad baan wasaaradda tacab badan u geliyay oon soo dhisay. Wasiirada iga dambeeyana way halka inay ka sii qaadan oo ay sii wadaan baan jecelahay.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta aad reer Somaliland u dirayso, maadaama xaaladan cakiran ee siyaasadda iyo maxay xisbiyo isjijiidkii siyaasadii, doorashooyinkii dalka oo xaaladiisa kale cudurro jiraan, busaarado jiraan, waxyaabo badani ay jiraan?
Xaalad adag baa lagu jira, waa run. Xaaladda adagna waxaa lagu jira xilli kastoo doorasha timaadaba xaaladda adagna way iska imanaysaa. Fariinta shacabka Somaliland u gudbina waxa weeye in dhammaan shacabka weynaha reer Somaliland inay ilaalsanaan midnimadooda, wadajirkooda, qarannimadooda, muxuu ahaaye, iyo walaalnimadooda. Waayo Somaliland waa dal nabada, dimuqraadiyadda ku socda, Geeska Afrika maanta innagaa ugu nabadsan. Marka inaan nabaddaa wada ilaalsano, danta gaarka ah ama danta shaksiga inaan ka horeysano danta caamka. Marka doorashooyinka way iska dhici doonaan, laakiin waxay dadku inta badan dadku waxay ka welwalayaan 13ka November. 13ka November waxaan leeyahay 13ka November oo caadi waxba dhibaato dalka ka dhici maayaan. Xisbiyada mucaaradkana waxaan soo ugu jeedinayaa inay shacabkooga gacanta ku hayaan oo ilaalsadaan iyo nabadgelyada qarannimada. Waayo ninka madaxweynaha u socda, ninkaan Cabdiraxmaan saaxiibka madaxweyne u socda, wada wuxuu u baahan yahay inuu shacabka midaysan madaxweyne u noqdo. Marka iyagana waxaan leeyahay han wada ilaalsano shacabka, tartan xor oo xalaalaan rajeynaya, Somaliland oo midaan rajeynaya, nabadgelyaan Somaliland run rajeynaya, qarankuna waa inay ilaalsadaan dowladnimadooda iyo.